Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walba joogtaan, isku soo noqod wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Fadlan dadka kanaalka cusubtahay subscribe noo saar, like-tii share-tuna waxay noo tahay dhiirigelin. Saad title-ka ku aragtaanba, muuqaalkan raba caawa inaan reaction ka bixiyo ama inaan ka hadlo ama inaan ra'yigayga xorta inaan ka dhiibto. Waa muuqaal uu soo dhigay bartiisa YouTube ninka la dhaho Daahir Calasow oo ka hadlaya inuu ciwaankii Qadar Murtiile inuu jabsaday. Bal wixii fikirkayga ama ra'yigayga ama magaranaysa dee kole social media waxyaalo badan baa ka socda aanay dadka kale shacabka aanay ka warqabin. Inta badanna dadka caanka waxaa lagu yaqaanaa inay inta badan jecel yihiin in iyaguun la hadalhayo ama hadalhaynta inay social media inta badan inay ku yeeshaan inay jecel yihiin. Bal marka intaanan kusii socon ama aan dhowr qodob ka odhan, aan ku socono muuqaalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maqaayadda aan kala soo dhex hadlaya ee live-ka ka ah ma taqaanaan? Waa maqaayaddii Qadar ina Fahimo. Waa meeshii laga caayi jiray gabdhaha Hawiye, laga caawiyey qoyskayga layga caayi jiray. Waa maqaayaddii ninkii hore u sheegay jiray leelkasaha ee Melesmugaha. Maqaayaddiisi wey maqaayaddan aan ku jiraa, Almelesmugiya Restauranti baan ku jiraa. Waxaa weeye maqaayadaha kalena tanna Melesmugay hore u kirisnaa jirtay. Maqaayadaha kalena waa arkaynaa. Waxaa dhahaa Qadar Fihimo. Maqaayadan islaantii Fihimo ayaad ku kala kacsatay, islaantii ku soo dhoofisay ee aad waxyaabaha xun ka duubtay, maqaayaddii aad ku kala kacsatay wey, soo maaha? Ma xasataa? See dareeme, xaggee maroysaa? See dareeme, a xaggee maroysaa? A laaniranimo war ma tahay? 94,000 ma yaha Murtimaal Show? Ma yahay akoonkan 94,180 qof ma tahay? Maqaayadii aniga iyo qoyskayga iyo gabdhaha Hawiye ee quruxda badan laga caayi jiray ma tahay? Maqaayadii Qaaladan iyo Haniraabar iyo Khadiijo Qurux iyo laga soo caayay ma tahay? Maqaayadda waa iska taqaanaa, waa maqaayadda Meelasmuugaha. Waatanaa maqaayadda Qadaraysa Fahiima Murtimaal Show mujadiin. Haa, qof allaale iyo qofkii meeshaa lagu soo caayay, qof allaale iyo qofkii meeshaan lagu soo caayay keena. Waa kana mujeedaan, deg deg ilka casaqays oo Holan ka degay oo Daahar Calasaay mujeedaan. Been abuurkan waxaan bootada maaragtaan. Fiiri, waa la degayaa fiidigaas, fiiri.
Horta muuqaalka ma rabo inaan kusii dheeraado. Saad arkaysaanba, odaygii Daahir wuxuuna tusayaa inuu ciwaankii ama YouTube-kiisii, yani inuu ku jiro ninka la dhaho Qadar Murtiile Murtimaal, inuu YouTube-kiisa ku jiro oo magaranaysaa hadda muuqaalkan uu kaga hadlayo xitaa inuu ku dhex jiro oo magaranaysaa maqaayadaas bal inuu kasoo dhex hadlayo ayuuna tusaya. Horta baraha bulshada mid baa jirta, Soomaalidu inta badan de kole dadka daawadayaasha ka ah aan inta badan la socon. Laba qodob way noqon kartaa. Horta ciwaankan in la jabsaday oo magaranaysaa uu ninkan la wareegay way noqon kartaa, waa qodobka koowaad. In magaranaysaa qof Murtimaal magaranaysaa ka ag dhowaa oo warbixintiisa oo dhan hayay inuu magaranaysaa Daahir usoo wada diray, uu la wadaagay, way noqon kartaa iyaduna. Waa midda saddexaad. Waxay kaloo noqon kartaa in magaranaysaa Daahir iyo Khadarku laftarkiisu inay hawshan isla og yihiin, oo waxaa jira magaranaysaa inta badan dadka caanka sameeya ama social media caan ha ka ahado ama qof magaranaysaa jilaaya ha noqdo, inay inta badan ay sameeyaan wax magaranaysaa hadal hayna, in iyagu la hadal hayo ama magaranaysaa dadku ay soo hadal qaadan ayaa ama la wadwado, views lagu helo. Laga yaaba marka inay iyagu qudhidoodu ay isla og yihiin oo dadku magaranaysaa waxaan loo caga wareejinayo. Waxaa kaloo jirta in ay rabaan inay hadhowto dee labada ninba waxay kasoo jeedaan laba reerood bay kasoo kala jeedaan, in lala kala safto oo qolada magaranaysa Daahirna kasoo jeedana magaranaysa inuu isaguna halkaa views ka helo, kan magaranaysa Murtimaalka u doodayana iyaguna halkaa magaranaysa isna halkaa views ka helo. Marka sheeko noocaasna way jirtaa. Anugu laakiinse san u badinayo ama ra'yigayga ay la tahay, saan anugu qabo ama aan aaminsanahay, Aaminsanahay labadoodu inay arrinkan isla og yihiin, waayo muuqaalka markaad eegto wuxuu egyahay muuqaalka uu kaga hadlay Daahir, yacni inuu ciwaankii dhex galay, muuqaal dusha sare laga duubay, muuqaal inta markii hore lasoo diyaariyey, lasoo duubay, kadibna codka dusha laga saaray. Saasuu u egyahay aniga say ila muuqato. Idinka ra'yigiina magaranaysa kole si kale magaranaysa idinla muuqan kartaa. Soomaaliga waa nagu dhigay aniga si wallahi caadi noqonaba. Marka waxba magaranaysa Soomaalidu dadkan social media ku xidhan ayaan rabaa in la wareeriyo. Qofkii 4 casho la hadal hayn waayo ama YouTube-kiisu hoos u dhac views uu ku yimaado, waxa uu sameynaya de kole wuxuu magaranaysaa dee ama viewskiisa kusoo kacsado ama viewskiisa uu ku raadsado. Aniga say ila tahay arrinkan waa views raadis. Wixii dee kole ra'yigiina waxaa laga yaabaa idinkuna inaad wax kale ka aaminsantihiin. Haddii ay jirto inuu Daahir dee ciwaankiisa uu jabsaday ninkaasna, de waxaan leeyahay daada rag xiniyaha lama qabto, meesha ugu xunna layskama taabto. Sheekadu ficil iyo afka hadal bay ahayde, dee meeshii irsaaqada yar kaa soo gelaysay heliska awda may ahayn. Waxaan odhan lahaa Daahirna ninkaa ciwaankiisa u celi. Oo haddii ay jirto ay leedahay sheekadu, yacni ay tahayna dee awrkacsi iyo magaranaysa dee views raadisna, taasuna waa macno kale. Dee annaguna waynu wadwadaynaa dhowrka casho, dee wakaasaa dhammaanaysa.